Maamulkan hadda la doortay ma maamul sidii maamul goboleedka kale u dhaqmayaba mise waa guddi? Sidoo kale maanta waxaan arkayay dad soo qoraya guddigii 33da ahaa iyo kan hadda la doortay waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka bal arrimaha dadka adoo ka shaafinaya, waxaan jeclaan lahaa inaad xoogaa sharaxaad ka bixiso.
Hogaan siyaasadeed baa la doortay. Ninka hadalkiisa waxaa ku jiray siyaasadda cidna kuma matalaan, siyaasadda waa nagu matalaan. Ninka xildhibaanka ahee waxaan ka hadlaya waxa weeye nin aan naxayn oo muxuu ahaa yaxyaxayn weye. Marka waxaan leenahay inaad waad khaldantay, muxuu ahaa kullu bini aadam, bini aadamkuna waa khaldamaa, laakiin inaad apologies ka bixiso noqonayaan ma hubo oo madaxweynihii magacaabayay mehi, laakiin qiyaastayda kaba soo qaad hadday 10 noqdaan, waxa weeye muxuu tobankaasi iyo hogaamiyuhu madaxweyne baa shir bay yeelanayaan, sida shirka golaha wasiirada oo kale, ama Khamiista ama Isniinta. Khamiista yeelan maayaan kuwa jabhadda muxuu ahaa SNM baa Khamiista golahooda wasiiradu shiraan. Marka inagu Isniintaynu ka dhigana ama haddaynu doonno muxuu ahaa ama Talaadadaynu ka dhigan karayna oo muxuu ahaa waynu khilaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media, anigana waa Suleekha Cabdilaahi. Barnaamijkani waa barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono siyaasi Cabdulqaadir Maxamed Hagar oo loo yaqaano Ayatullah, kuna sugan magaalada Laascaanood. Waa siyaasi reer SSC ah, goobjoog ka ahaa doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee lagu soo dooranayay hogaanka SSC Khaatumo. Waxaan wax ka weydiin doonaa siyaasi Ayatullah bal maamulkan lasoo dhisay ma guddiba, ma maamulba, mise isaga ayaa inooga warrami doonaa. Sidoo kalena waxaan wax ka weydiin doonaa taarikh nololeedka madaxweynaha ama hogaanka SSC Khaatumo. Cabdilqaadir, kusoo dhawow Garaadsan Media, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Marka hore bal waxaad inooga warantaa taariikh nololeedka hogaanka SSC Khaatumo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay inaad inoo kumaadinayaa. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC, taarikh nololeedkiisoo kooban baynu soo koobaynaa, taarikhdiisa badanka kama geyoon karayno. Cabdiqaadir, hogaamiyaha SSC ama madaxweynaha, waxa uu dhashay 1972-dii. Waxa uu ku dhashay degmada Taleex ee gobolka Sool. Wuxuu ka bilaabay dugsiga Qur-aanka isla degmada Taleex ee gobolka Sool. Kadib wuxuu usoo hayaamay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, halkaas oo uu ka bilaabay Cabdilqaadir ama hogaamiyaha SSC waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Kadib wuxuu u hayaamay hogaamiyaha SSC mudane Cabdilqaadir dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxa uu galay oo uu shahaadada muxuu ahaa koowaad iyo talabaad ee master degreega loo yaqaan uu ka qaatay jaamacadda Umma ee dalka Kenya ku taal, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaariyey oo digrigii iyo masterkiiba uu ku diyaariyey shahaadada muxuu ahaa ama culunta ama kuuliyadda, wuxuu ku diyaariyey kuuliyadda Islamic Studies oo ka qaatay shahaadada masterta. Cabdulqaadir 30kii sannadood waxa uu si toosa iyo si dadbanba ugu jiray siyaasadda muxuu ahaa deegaanka SSC. Waxa uu ahaa dadkii u horreeyey ee shirkii Nairobi ka dhacay, gaar ahaan dalka Kenya ka dhacay magaalada caasimadda Nairobi, ee lagu aasaasay muxuu ahaa jabhaddii la oran jiray SSC, oo hogaamiyaha ka ahaa ama guddoomiyaha ka ahaa Xagla Toosiye, guddoomiye ku-xigeenkana uu ka ahaa Cornel Cali Zebrey. Jabhaddaas dadkii shirka qabanqaabinayey ee hormuudka u ahaa ayuu ka mid ahaa hogaamiyaha SSC mudane Cabdulqaadir. Shirkaasoo la qabanqaabiyey, sida dadku wada ogyihiin, muxuu ahaa 2009-kii, shirkaasoo loo bixiyey Horseed. Waxaa lagu dhisay jabhadda, waxaana hormuud u ahaa muxuu ahaa shirkaas lafdhabarna u ahaa Cabdulqaadir. Cabdulqaadir wuxuu ahaa dadkii 15kii sannadood ee jabhadda argixisada ee SNM ay joogtay degmada Laasacaanood muxuu ahaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay si dalka muxuu ahaa looga saari lahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii jaaliyadda Khaatumo ee muxuu ahaa markii dambena ee dalka Kenya. Wuxuu ahaa nin dadka muxuu ahaa muxtarimka, dadka lagu dhexeeya, dadka muxuu ahaa sumcadda ku leh. Cabdiqaadir Firdhiye waa aaba lix carruura dhalay. Cabdilqaadir wuxuu leeyahay astaamaha hogaamiyaashu ay leeyihiin ama astaamaha leadershipnimada lagu yaqaano hogaaminta. Cabdilqaadir waa nin go'aan decision maker oo go'aan qaadasho leh, waa nin geesiya oo hal adag, waana nin aamina oo dadka inta yaqaanaaba saddexda calaamadood uu yaqaan.
Aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa sidaa aada noogu soo koobtay taariikh nololeedka hogaanka SSC Khaatumo. Haddii aan barnaamijka halkaa kasii wadno, waxaan dad badani ay jeclaan lahaayeen inay ogaadaan maamulka hadda loo doortay SSC Khaatumo, maadaama tahay nin siyaasiya aadna dhismihiisii ula socday, ugu dhex jiray, lasoo shaqaynayay, bal inaad dadka u yar iftiimiso maamulkan hadda la doortay ma maamul sidii maamul goboleedka kale u dhaqmayaba mise waa guddi?
Sidoo kale maanta waxaan arkayay dad soo qoraya guddigii 33da ahaa iyo kan hadda la doortay waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka bal arrimaha dadka adoo ka shaafinaya, waxaan jeclaan lahaa inaad xoogaa sharaxaad ka bixisid.
Maamulkan hadda la dhisay ama hoggaankan SSC waxaa lagu heshiiyey isimada dhaqanka, guddigii 33-ka ahaa, dhammaan qaybaha bulshadu intay ka kooban tahay. Shir baa Laascaanood lagu gala. Shirkaas waxaa muxuu ahaa godasha dhigay Khayralahaas iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa madasha magaalada Laascaanood dhigay, gaar ahaan hoyga uu ka degaya magaalada Laascaanood. Shirkaas waxaa lagu go'aamiyey muxuu ahaa dadka deegaanka isugu yimi intii halkan joogtay ee qaybaha bulshada gobolka Sool joogtay, dadka qurba joogtana waxa weye maxaa xidhiidho kala duwan baa muxuu ahaa lala sameeyo. Maxaa waxay ku jireen teleconference oo telefoonada iyo waxa weye communicationka lagala xidhiidhayay. Dabadeedna afartii lixdii February 2023gan ba waxaa lagu dhawaaqay, simadu waxay ku dhawaaqeen communiquegii wixii lagu heshiiyey oo maalinta xabaddu ka bilaabatay magaalada Laascaanood, dagaal ka horreeyay oo ka dhacay. Marka in guddi bay ahaayeen 33-ka guddida hore, in guddida 33-ka laga guuro, dabeedna hoggaan siyaasadeed SSC loo gaaro. Iyadoo tii laga duulayay waxaa la sameeyey hoggaan siyaasadeed oo u dhigma muxuu ahaa maamul ama administrative ama administration waxa la yidhahdo. Marka hawshan ama haddeer halkan laga qabtay waa waxa weye waa hoggaan siyaasadeed oo u dhigma maamul, laakiin guddi muxuu ahaa committee guddi maaha, waa maamul waana hoggaan siyaasadeed. 2 sano mandate haystaan, waxayna leeyihiin muxuu ahaa charter baa loo sameeyey, axad qarameed temporary kumeel gaara. Wax kastaaba dadku inay akhriyaan isagoo PDF meel buu yaallaa, dadka waa loo soo diraya. Dadku Soomaalida badanka waxba ma akhriyaan, inay baalka charterka akhriyaan baa loo baahan yahay, gaar ahaan dadka ay qusaysay reer SSC. Maamulkan ama hoggaanka siyaasadda structure ahaan qaab ku dhisay haddaan kuu sharaxo, saddex buu ka kooban yahay institution ama saddex waaxood. Qaybta hoggaanka oo waxa weeye executive oo kale, waa qaybta fulinta oo bay u dhigantaa, waa qaybta hoggaanka, waa ninka hogaamiyaha ah oo madaxweyne u dhigma, hogaamiye ku-xigeenka oo madaxweyne ku-xigeen u dhigma, iyo executive. Qaybta fulinta waxay noqonaysaa ilaa 10 ilaa 15 ilaa 9, inta marba baahidii muxuu ahaa markaa jirtaa inuu xoghayaal ka dhigo. Xoghayaashaas waxay la mid yihiin xogayaha muxuu ahaa maaliyadda, xogayaha arrimaha gudaha, xogayaha difaaca, xogayaha muxuu ahaa qorsheynta xidhiidhka caan, waxyaabaha noocaasa la samaynayaa. Waxay la mid yihiin wasiiro oo kale dalka Maraykanka joogto oo kale, waa waxa weye xoghayaal baa u dhigma mise wasiiro. Marka saasoo kale maamulku u shaqaynaya. Institutionka labaad waa golo dhexe oo guddoomiyaha jira. Golaha dhexa wuxuu u dhigmaa baarlaman wuu dhigmaa, isaguna waxa weeye muxuu ahaa waa hay'adda u sarreysay sharciga, xagga sharciga muxuu ahaa marka la eego, isna waa golo baarlamaan. Institutionka saddexaad isaguna muxuu ahaa waa judiciaryga, waa garsoorkii oo waa ka u muhiimsan, oo waxa weeye muxuu ahaa waa garsoorku, waa hay'ad garsoor oo garsoorku badanka dadku waxa laga yaabaa aad u fahmaan garsoorka. Garsoorku waxa weeye, haddaan dadku kala ergarayno, garsoorku waa judiciary, waa muxuu ahaa waa waxa u kala garsoor dadka, waxay dadku hadday isqabtaan lagu kala saaro, dadka iyo dowladdu hadday isqabtaan lagu kala saaro. Badankana wadamadu haddii dhulka la xoreeyo mustaqbal ahaan oo ay deegaanka dad yimaadaan, wadamada muxuu ahaa reer galbeedku ama dadka investmentka sameeya waxay ka eegaan muxuu ahaa waddankaasi ama deegaankaasi ama maamul goboleedkaasi sidee buu u shaqeeyaa muxuu ahaa garsoorkiisu, garsoor madax bannaan ma yahay oo muxuu ahaa lagu kalsoonaan karo. Oo badanka marka haddii dowladda ama dad muxuu ahaa investment wada samaystaan, waa inay institutiona ay ku kala baxaan helaan. Marka haddii garsoor cadaalad uusan jirin, waxa weeye meesha investment maxaa lagama sameeyo. Marka securityka laga yimaado, waxaa sikin u ah oo kalabaad ah waxa weeye maxaa garsoorka. Marka maamul weeye kumeel gaada, 2 sano mandate ay haystaan. Waxa weye sirajkaas u dhisan yahay saddexdaa waaxood: waaxda fulinta, muxuu ahaa golaha dhexe iyo garsoorka.
Waa gartay. Waxaan u malanayaa dad badan inay halkaas aad ka shaafiday oo ay si fiican haatan u fahansan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa halkaas su-aasha ka imaaneysa 45-ta xubnood oo guddoomiyaha iyo kan baarlamaanka iyo hogaankii iyo madaxweyne ku-xigeenkii dhammaan waxay kasoo baxeen 45-ta. Inta kale oo hadda aad sheegtay ama saddexdaa waaxood ay ka koobnaan doono maamul ka koobnaan doono, ma 45-ta un bay kasoo bixi doonaan mise dad baa dibadda kaga soo biiri karaa?
Waxaa base u ah oo la raacaya charterka ama waxaa muxuu ahaa sharciga meesha yaala ama constitutionka, dastuurkaa la raacaya. Marka sharciga haddeer qoran ama charterka haddeer qorani, inta 45-ka marka laga saaro madaxweynaha oo kale oo hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka, golaha dhexe, guddoomiyaha golaha dhexe iyo labadiisa ku-xigeen marka laga saaro, wixii kalaa laga dhex dooranaya. Inta hadhay marka laga saaro, shan nin baa la doortay.
40 baa soo hadhay.
Iyo hogaamiye ku-xigeenka waa la doortay. Saddex nin oo kale oo golaha dhexe, guddoomiyaha golaha dhexe iyo labadiisa ku-xigeenna waa la doortay. Shantaa qof muxuu ahaa election bay ku yimaadeen. Marka dadka kale waxaa la samayn karaa election, waxaa la samayn karaa isagaa hogaamiyaha oo madaxweynuhu magacaabi kara. Marka golaha wasiiradu shantaa marka laga saaro, 40 baa soo hadhay. 40-ka kale Baa muxuu ahaa baa xoghayaasha laga samaynaya oo golaha wasiire level hal maxaa u dhigma.
Oo iyo baarlamaanka iyo xubnihii baarlamaanka iyo shaqooyin kale kala duwanaa dhammaantood.
Ha, shan inta soo hadhaa si baarlamanka u shaqaynaysa waa sida haddeer dowladda muxuu ahaa federaalka Soomaaliya, xubnaha baarlamanku waxa weeye muxuu ahaa wasiirana waa laga dhigaa, baarlamankoodana maxaa way ku jiraan. Marka labada shaqo ninku isku qabanaya, ninku baarlamanna wasiirna wuxuu xoghayana wuu noqon karaa oo shirarka xoghayaasha uu ka qayb geli karaa. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaa golaha fulintoo kale in 10 xoghaya, example anu intay noqonayaan ma hubo oo madaxweynihii magacaabayay mehi, laakiin qiyaastayda kaba soo qaad hadday 10 noqdaan, waxa weeye muxuu 10kaasi iyo hogaamiyuhu madaxweyne baa shir bay yeelanayaan, sida shirka golaha wasiirada oo kale, ama Khamiista ama Isniinta. Khamiista yeelan maayaan kuwa jabhadda muxuu ahaa SNM baa Khamiista golahooda wasiiradu shiraan. Marka inagu Isniintaynu ka dhigana maadaynu doona muxuu ahaa ama Talaadadaynu ka dhigan karayna oo muxuu ahaa waynu khilaafayna.
Waa khilaafaynaa sidii Yuhuudi miya?
Maalmaha Talaadada sameynaa, Khamiista iyagana uga guuraynaayo, inagu goleyna Khamiista fadhiisan maayo insha Allah, saa anigu rajaynayo. Fakarka in layla qaatana waan qabaa. Marka waxaa la sameynayaa ninka xoghayaha wasiirka u dhigmaa laba shir buu ka qayb geli karaa. Shir weyn baarlamanka shirarkooda iskuma furma, waa kal fadhiyaa furma sanadkii kale maxaa laba kal fadhi, saddex kal fadhi, afar saasa kal fadhiyadu jira. Marka kal fadhiyadii baarlamankan uu ka qayb gelaya, golaha fulinta uu ku jira ninka wasiirka uu ka qayb gelaya. Marka ninka xogayaha laga dhigaa shirka golaha wasiirada xogayaasha uu ka qayb gelaya hadday 10 yihiin oo 10kaas wasiira uu ka qayb gelaya, baarlamankiina uu ka tirsan yahay iyo muxuu ahaa iyo isna uu ka qayb gelaya. Marka inta soo hadhay baa shaqada baarlamanka wadaysa, inta kale wasiiray noqonaya. Wuxuu de wasiiro noqon maayaan, 45 wasiir lama samayn karayo. Marka ninku isagoo wasiira shaqadii baarlamankana hayaa, sida wasiirada Xamar bay la mid yihiin ee muxuu ahaa ninku wasaaraddii aana tegayo, kalfadhiyada baarlamankana imanayo. Marka labada shaqo saas isugu haynaya. Ninku hadduu wasiir noqdo ama xoghayo laga dhigo, kama baxayo automatically, kama baxayo muxuu ahaa bahalka, kama baxayo oo kama baxayo muxuu ahaa baarlamankii. Haddii Puntland oo kale qofka haddii wasiir laga dhigo, xildhibaan yahay, automatically wuxuu ka baxaya dastuurkooda sheegaya, wuxuu ka baxaya xubintii baarlamanka buu golaha wakiiladu banaynaya. Dastuurkoodaa ku qoran qofka xildhibaanka laba shaqo iskuma qaban karo magar.
Aad iyo
Waa banaynaya.
Aad iyo aad, ha, waa dowlad waliba ama maamul waliba dastuurka sida uu dhigto ayay dabcan ku xidhan tahay. Sida federaalka oo kale iyo tan Puntland ay u kala duwan yihiin bay dabcan tan SSC Khaatumana ay uga duwanaan kartaa. Waa hagaag. Haddaan wax yar aan usoo noqdo hadalkaygii hore sidii aan ku bilaabay, dadka hadda sida aad dadka u fahansiisay ood ugu sharaxday, maamulkan haatan jira waa maamul caadiyaho waddadii saxda ahayd oo maamulada loo mari jiray maraya oo kumeel gaada, hadhowna mid rasmiya soo dooran doona ama doorasho noocaas qaban doona. Maxaad ka odhan lahayd siyaasiyiin reer SSC ah oo sida xildhibaan maantaba soo qorayay qoraal oo ka tirsan maamulka Puntland oo lahaa 33dii guddiga ahaa iyo 45tani waxba kuma kala duwana? Hadallada noocaas oo kale ah miyaysan dadka ku kala abuureynin xogax, maadaama ay iska jirto arrimo sensitive ay jiraan ayna wax ku kala abuureyn? Maxaad ka odhan lahayd siyaasiyiinta noocaas oo kale ah?
Ninka xildhibaanka waan arkayey qoraalka uu bartiisa Facebook soo qoray. Marka dee muuna wakti badanna Facebooka waa yaalla qoraalkaasi, muu sheegin in muxuu ahaa baalka ama sometimes uu dad baa waa la jabsadaa ama muxuu ahaa si ka khaldan inuu u baxay qoraalkaasi, dee muu cadaynin. Marka waxaynu qiyaasaynaa inuu muxuu ahaa isagu raalli ka yahay, muxuu isagoo maankiisa qaba muxuu qoraalkaasi muxuu ahaa kasa uu soo qoray. Ninkaas waxaan leeyahay aan maadeerkanahay baarlamanka anugu waa aqaanaa, muxuu ahaa Cabdiraxmaan, waxa weeye wuu ambaday. Waxa weye ninkaasi nin deegaankiisa iyo dadkiisa u warhaya maaha qoraalkiisa markaanu eegno, waayo guddidii hore ee 33ka waxay ahaayeen guddida ay ka talinta SSC. Dadka unbaa 33ka u bixiyay oo tiradaa unbaa loogu magac daray. Guddi waxay ahaayeen muxuu ahaa mandatekooda guddida ay ka talinta SSC. Dadka unbaa 33ka yiri. Marka guddidana hawshooda waa dhammaatay, hoggaan siyaasadeed baa la doortay. Ninka hadalkiisa waxaa ku jiray siyaasadda cidna kuma matalaan, siyaasadda waa nagu matalaan. Waxa weeye hadday tahay international communityga, hadday tahay muxuu ahaa Jaamacadda Carabta, hadday tahay muxuu African Unionka, hadday tahay muxuu IGAD, iyagaa muxuu ahaa na matala. Dadkan waxa weeye xildhibaankaas wuxuu rabaa dadkan inay dispute area ku jiraan. Shalay baa dadkan maamulo isku qabsadeen. Waxa weeye hay-adihii iyo projectyadii iyo waxa weeye maxaa waxyaabihii donor dadweynayaashu bixinaya oo dhan baa meelo kale iskaga dhacay, waxaa la saaray dispute area. Marka xildhibaankaas wuxuu xoojinayaa in dadkan dispute area, in dadkani khadkii xasaa muxuu ahaa deegaanada muxuu ahaa sii saarnaado. Waana nin muxuu ahaa isagu fakarkiisa cabiro. Muxuu ahaa waxaan leenahay xildhibaankaas iska hadlo, iska hadlo inay xildhibaankaasi waa dadka muxuu ahaa aan deegaanka u warhayn. Marka hadalkiisa wuxuu ka bedelayaa ma jiro. Dadkan waxa u dhinteen oo waxaasoo khasaaraha u gaareen oo magaalada u dhintay oo muxuu ahaa SNM magaalada u dimisay oo dadku u dhinteen oo inamadii aynu garanaynin rees aanu cunan ee naftooda u hereen oo qaar dhaawac dhakhtarada u jifaan oo lugihi iyo xangulayaashii bay ku waayeen.
In dadkaasi muxuu ahay maamul helaan. Marka ninka xildhibaanka ahee waxaa ka hadlaya waxa weeye nin aan naxayn oo muxuu ahaa yaxyaxayn weye. Marka waxaan leenahay inaad waad khaldantay, muxuu ahaa, kullu bini aadam, bini aadamkuna waa khaldamaa, laakiin inaad apologies ka bixiso oo soo hadasho ragga dadka reer ay siiyo shuhaadadii, muxuu ahaa, aad xaal siiso, apologies siiso dadka shuhaadada ahaa muxuu xabaa qabriga ku jirayna, muxuu ahaa, aad cafi aad dadka mid nool iyo mid dhintay maxaa inaad cafis ka dalbato baan kugu boorinaya.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Hagar oo loo yaqaano Ayatullah, kuna sugan magaalada Laascaanood. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, Cabdulqaadir, waqtigaaga iyo sida aad nooga warantay xaaladuhu sida ay yihiin. Waad mahadsan tahay.